Cid may dhicin, cid may dilin, cid kale dulmi kamay gelin. Hadal ay yidhaahdeen ayaa la leeyahay khalad buu ahaa iyo khalad muu ahayn, sax buu ahaa. Haddii waxa laysku hayaa ay sidaa tahay oo xorriyatul qowlkii saxaafadda loo burburinayo, intaasoo suxufiyo aynu ognahay loo xidhay, waxaan leenahay madaxweynaha magaxumo iyo taariikh xumo waa tegaysaaye, magaxumo iyo taariikh xumo ha ka tegin. Waxa loo haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkaydu ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota, ujeedadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka maxaan ku dhahdaa lagu dilo hankooda, lagu dilo in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barrey noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd. Kow, markaa horta waxaan idin odhanayaa, haddaad saxaafadda tihiin, saaxiibadiin ha ilaabina, waa inaanay warkoodu headline.
Nin ii adeera ayaa laga qoray intaan ku fashilmay calow intaa ka yaray. Wasiirka madaxtooyada weeye ninkan. Waa shalay goortuu sidaan u hadlaya, isaa u ilmaynaya. Wasiir Khadar, waxaan leeyahay sidaa aad sheegtay shalay, horta xadhigga haddii cidi ku cabsanayso dhaxalkiisa waa arkaysaa. Mucaaradoo idinku sii labanlaabata mooyaane, walle oo bille oo tolle inaydan faa'iide ku keenin. Dunidoo dhanna maanta waa ogtahay ummadda inaa caburin iyo xadhig iyo kadeed iyo halaag lagu hayo. Inantaa maxkamaddu xukuntay ee iibka loo ogolaaday ee loo iibiyey ee sii deynta ahayd ee caawa sharci alla sharci ay ku xidhan tahay muslimku isweydiinayo, horta waa mid subxaan Allah, waana sharci jibinba, waa mayaab. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka, labada xusbi mucaarad, waryaadhahe, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, waa jaanisi, war ka faa'iidaysta ummaddaa laga dareerinayay, war ka faa'iidaysta oo shacabka iskarabtaaga la dhibaataynayo. Qodobkaa halkaa aan dhigo. Qodobka xiga, inantani markii ugu dambeysay xusbiga Kulmiye ee ku biirta, madaxdii xusbiga Kulmiye ee waaweyneyd ma arkayo, meelay abaabul kaga jiraan ma arkayo, meelay fadhiga uga kaceen ma arkayo. Inanta iyo xusbigaa colaadda dhex martay maxay tahay? Ninkii Buuni baan arkayay, wasiir Buuni ayaan arkayay mar dhaweyd oo hadlaya, waa ku mahadsan yahay oo garab taagan, waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dadkuunbaa idinkaga dareeraya caburinta wada, Ilaah baanu idinku dhaarinay, caburinta iyo dagaalka ku wada shacabka. Waa sanad iyo 3 bilood oo haba yaraatee aan wax faa'iida ah laga hayn, aan xadhig, caburin iyo dagaal iyo cagajuglaynahayn.
Muxuu ka dhammaan layaa mataqaanaa? Goosha ha la soo xidho, maxkamada la soo taago. Siyaasaddii Ciro dhexdu waxay u xidhan tahay gooshuu ceyrsanaya Hargeysa. Qaranka dhidibadu gooshuu ceyrsanaya, qaranka dhidibada dhexda u xidhan. Goosha meeday? Goosha maxkamad saara. Shan qodob waxay ku xadgudubtay, afar qodob waxay ku xadgudubtay, lix qodob waxay ku xadgudubtay, saddex qodob madaxweynaha waxay u cayday personal, qodob hebel, qodob hebel waxay tiri, qodob kan waxay tiri. Ninkii Ciraa waxba lama joogo. Odaygii Cira ahaa waa isku qaslay. Hii, askarta mishaarkeeda, hii, dalka xagee u socdaa? Hii, nabadii meel, hii, Israa'iil ka waran, dagaal baa ka socday. Hii, ya, are you okay? Waddanka maxaa ka Somaliland waa nabad, Somaliland waa war heedhe. Cirow, maxaa kugu dhacay? Somaliland waa nabad. Goosha ma la soo xidhay? Shan qodob baa lagu soo xidhaya. Shantee qodob? Aniga ay personal ii cayday, ictiraafkay ku xadgudubtay. Ictiraafku aawe, Cirow? Ictiraafku aawe? Askarta adiga mishaar siin weyday, waxaa ku meeraysanaysaa gabdho yar yar oo tiktokera. Waa anigoo laysoo xidho, Xasan Sheekh soo xidho. UK maxkamad baa la saaray Xasan Sheekh, iska war. UK maxkamad baa la saaray. Soomaaliya way dhaqaaqday. Walaala Cirow, ma waxay kaa maraysaa magaaladii Hargeysa goosha maxkamad la saaray?
Somaliland way dhaqaatay, ictiraafkay cayday, aniga personal ii cayday. War maxaa qaldan? What's wrong with you? Jabhaddii buurta ee Ciro afcaya waxay ka maraysaa mataqaanaa soomanaha. Ciro waxay ka maraysaa mataqaanaa siyaasaddu waxay ka maraysaa goosha waa soo xidhay, salaamu calaykum, ictiraafkay cayday, aniga personal ii cayday, shan qodob baa laga soo qabtay, sanad baa loo jaraya. Ya nin iyo jiirhkayga, Ramadaan kariim, waa ku salaam. War walaalo, siyaasaddii Ciro waxay ku soo dhammaatay goosha. Goosha way fiicantahay, personal bay ii cayday. Somaliland waxay ka warsugaysaa dagaalka Bariga Dhexe markuu dhamaaday. Israa'iil dagaal bay gashay, askarta 2 bilood mishaar lama sin, waddanka lacag la'aan baa ka dhacday, Carabti way iisoo jawaabi waayeen, goosha maxkamadda lagu xukumay, personal bay ii cayday. Alla dhaxda ka jabay, alla dhaxda ka jabay, habruu dhihi jireen, dhaxda ka jabay. Wuxuu yidhi hal sano iyo bar maxay gashay gabadha? Dambiga gashay waa maxay? Madaxweynaha waxay tiri garba chicken. Haye, maxay kaloo samaysay? Personal bay u cayday Cirra. Haye, ictiraafkii maxay ku samaysay? Ictiraafkii way aflagaadisay. Haye, ninkii Ciro ahaa ee kursiga loo dhiibay, Subeer Awal, waxay la shireen suldaankii. Askarta waxay ka dabaneen suldaankii. Suldaanku wuxuu yidhi 54 qodob baan hayaa oo cabashaa. Suldaanka ma maxkamadii? Ninkii dhammaa ee dalka loo dhiibay wuxuu ku mashquulsan yahay jiirhkaygii soo dhow, wuxuu ku mashquulsan yahay gabadhii, muxuu ahaaye, goosha. Inaa lilah. Maanta warqad buu soo qoray: waddanka nabad weeye, Bariga Dhexe dagaal baa ka dhacay, alxamdulilah, Somaliland waa barwaaqo, Somaliland waa nabad, khayr khayr bal. Screenshot baa kasoo qaday, ku dhintay, Facebookiisa soo dhigay. Wuxuu ku hadlaya haddaad aragtid, xitaa ciyaalka yara TikTokerka kuma hadla. Jirkaygii soo dhawow, waa kuu xiso jacayl gad ka dhac.
Jacayl waa kuu xiisee, su-aal baan kuu hayaa.
Haye, su-aalahay weydiisa fiican baan soo
Gartan wax qaaday khaniis baanu yeedhaynaa.
Haye.
Goor dhaweyd waa kusoo waco, khaniis baa gartan qaadaya.
Subxaan Allah.
Goosha Isaaq iyo goosha maxay go'da.
Haye.
Labada goolood. Goosha maxay deenay go'da yar iyo go'da weyn.
Hee.
Xaal baa la siinayaa.
Haye.
Kontonkeegii waxaa lasoo wadaa doofaar.
Haye.
Markaasi de waa laba gabdhood oo islaayay oo maxkamaddu gartaasi goyn kari weydo oo meel kasta la geey.
Ma laba gabdhood baa islaayay?
Ha walaal, goosha maxay Goosha Isaaq iyo goosha go'da weyn baa islaayay.
Ciidagalin soo qabtay. Waan gar.
Meelna waa ku jiraa goosha Isaaq iyo goosha go'da weyn. Gartaasi cid kasta way qaadi weydo, sheekh iyo shariif waa loo tegay, waa la goyn waayey.
3 sanaa lagu xukumay meelaa maxkamaddii ba la xukuntay, sabtidaa dib loo dhigay, bal soo qabsataa.
Walaa lama xukumin weli, lama xukumin, gartii dib baa loo celiyey.
Sabtidaa loo Sabtidaa loo
Gartii dib baa loo celiyey. Clipku maxay waan kugu daaray guriga markaan tegay.
Haye.
Markaas walaal gartan cid kaloo goynaysa haba yaraatee ma jirto.
Ictiraafkii ma goosha kusoo ururay?
Adduunka waxa maxay rag baa is eriyeen oo maxay wax ixtiraafku wuxuu kusoo ururay maxay deen goosha Isaaq buu kusoo ururay walaal, daba laba dumar oo islaayay walaal, dhexdhexaad la dhexdhexaadintooda wax galay khaniisun baa gali karaa gartan cid kasta wallahi cid kasta.
Dambaajin waa la xidhanaya wax yar baa ii dhiman.
Wallahi gartan cid kasta way qaaday, cid kasta way samaysay, cid kasta way waxaysay. Gartan waxa qaadayo qurhaati waxa maxay deen qol aan joogay saaka maxay deen wiil maxay qof baa joogay maxay deen qolada iminkaan kuu sheegayo, qofkaasaan soo kaxaynaya, waa keenaya garta isagaa jaraya.
Ictiraafkii wuxuu isku bedelay miyaa goosha?
Walahaa labada goolood ba labada goolood ba is haysta walaal.
Waan
Inagu da walaal maxay yidhi cadaalad baan hadlaynaa, cadaalad baan ka hadlaynaa, cadaaladaan ka hadlayno. Oo qura
Gabadha saaka markii maxkamadda la geeyey maxaa lagu soo eedeeyey?
Waxa la yidhi walaal maxay yidhi wuxuu yidhi waa lay caayinba sheegto soo gabowday.
Dee imisa la iscaayayso ti Muse Bixi baa la caayay, waa gaal, waa
Walaal, dad maxay deen isku mid ma haddii markaas wax ma garan karna de walaal.
Muuse Bixi miyaan la lahayn? Waa Helunaar, waa gaal, waa Muuse Juudaan, waa Muuse Daanyeer.
Walaal, taasi Caadi bay ahayd.
Dee iyadu ma ilaa wax kala timi.
Walaal de markaas de maxay deen qofna caydu way qabata, qofna caydu ma qabato. De wal maxkamaddii waxay tirin baan sheegaynaa, inaku waxaanu yidhi maaha.
Waa kow.
Markaas Hee.
Waxaan ku weydiinayaa Beeshii Subeer Awal Suldaan Xasan maxay ka dooneen?
Walaal, taasi war uma hayo walaal, dadkaan weydiinaynaa.
Iyagoo shir fadhiyaan arkay macal askartoodii.
Walaal, ciidanku watay baabi'een walaal, mishaar bay raadinayeen de odaga shaxaad bay u doonteen baa laygu yidhi.
Haye, odaygu wuxuu yidhi 54 waxaan hayaa.
Kii soo bilaa mishaaraan hayaa, dadkan mishaar la siin.
54 waxaan hayaa kiis buu yidhi odaygu, maxkamad buu isku bedelay.
Walaal de haa, markaas ma sheegi karo walaal, dadka kale aad weydiin doontaa, waa kugu soo noqonayaa. Waxaan kuu keenayaa maxay deen ii sheeg khaniis.
Kiiskii maxkamadda ii keen bal walaal, anigu xoogaa sharciga wax yar baan ka bartay.
Haa, khaniis baan maxay gartan qaadaya, khaniiskaasuun baan maxay deen keenaynaa markaa.
Kiiskii maxkamadda ii keen adugu, kiiskii maxkamadda.
Waan kuu keenaynaa walaal, kiiskii maxkamadda miyaa?
Aa, kiiskii maxkamadda ma haysaa?
Walaal, waan haynaa walaal, haa.
Aaw kiiskii maxkamadda?
Walaal, waa la helaya kiiskii maxkamadda laftigiisa, waa la helaya. Maxaa dhacay?
Ma daaraysaa? Bal daaraan qodobayne.
Wallahi meel baan joogaa macaanteed, waa kuu daaraa. Labada telefoon kama tegay ilaan islaantaas
Maxaa lagu soo waxeeyey? Maxaa lagu qodobeeyey?
Waxa lagu qodobeeyey waxa la caayay maxay deen ii sheeg maxay deen goosha kale goosha kala cayday, labada goolood baa is caayay.
Goolahan xaggay joogaan laga sheekeynayo?
Walaal de ma garanayna dee, laba goolood baa islaayay baa la yidhi, labadaa goolooda islaayay oo qurahaati weeyaan.
Ma ciraa goola mise haa, haddaan gartaa.
Ani badda hay gelin walaal de aniga walaal maxay deen laba goolood baa islaayay baa la yidhi, waa kan markaa.
Ka hadlaya faahin warar been abuura oo qaran ay ku aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaan waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen, waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirada isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin madaxweynaha qaranka, iyo waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaan waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen.
Alxaas waxa la yidhi waxa kale waa la iska dardarayaa wala waxa maxay deen odaygaasaa la caayay, meel baa ku jira. Markaas waxaan kuugu yeedhaa garta ciddii qaadi lahayd.
Ha, bal cidda garta qaadi lahayd bal ii keen garta kiiskan, anaa kiiska bil baan ku soconaya.
Wallahi da qofkii garta qaadi lahaa baa ku keenay. Waxaan raadinaynaa qofkii gartan qaadi lahaa, maxkamadii way soo diiday.
Maanta oo gabadha la doodaya gabay xogna igu sheergareeyay, gabay xog oo gabadh xaqeeda u raadinaya.
Gaba xoog markaas waa ma aqaanin, markaas ii sheeg maxay deen waa ku raadinaynaa. Markaas gooshan magteedii 50 ba 50, markaas 50 halaad markaas isku soo bixi magta de maxay deen goosha magta lagu leeyahay isku soo bixi labada hablood islee waa kugu soo noqonaya.
50 halaad yaa bixinaya 50-ka halaad?
Halaad ma aha walaal, wax kale weeyaan baa la yidhi, Facebook ku qoran tahay.
Maxaa la yidhi?
50 halaad ha laga bixiya baa la yidhi gabadha la caayay.